Magaalada ka hadli karta ee waxa weye gobolnimadeeda sheegan karta. Waayo, waa su-aal anigu ayd weydiiyey. Nacaybkuna dayna waa lasku qabaayo, Soomaali weligeed faraqa layska laalaaday. Dad badanna jaanis bay raadinayaan oo meelo kala kala socdo. Ciyaal Xamar baan hayn. Anu waan aaminsanay dadkan waxaan ka hadlay inaanay Xamarba weligood arag, kala baroo bari, qaarna beri hore ay ugu dambeysay. Marka calaa kulli xaal, bal bahashan halkaad u wadaan noo sheega. Bahashan habboon ka ballaaran halkay u socota garamaayo. Waxa weeye dee su-aashaasaan qabaa anugu, dadkan uga baxaya.
Okay, laakiin heesihii heesta say u dhacday, laxanka si loo iskugu dabariday, ee erayadu say mataqaanaa dhawaaqoodii, waxyaalaha dhacay markaa fiirisid, sababto hadda wax meesha yaalla waxaa waa qodobka meesha yaalla waxaa waaye Amxaar oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah in mataqaanaa dad mataqaanaa gabadhoodii ay ku taageeraan mise mataqaanaa ula xameeyaan inay dhahdo.
Okay.
Macnaa marka su-aasha markaas caadiyan ku weydiiyo, si waaqiciina ku weydiiyo waay. Aniga mataqaanaa inkastoo loo baahan inaan dhexdhexaad u noqdo, aniga meesha dhexdhexaad ka noqdo loo baahan yahay, laakiin marka xaqiiqda laga hadlo waayo moogta waxyaalahaas u dhaceen heestoo kale.
Haye.
De wax mataqaanaa ummaddu ay jahwareersan tahay, ummaddu u kacsan tarto heestaas waaye.
Markaa Soomaali su-aal baan ku weydiiyey, Soomaali ma idinka quraa?
Nacayb kale ma jiro. Okay, but meesha la caayay waa caasimadii waay moogta.
Soomaalidan aad laabta ku xidhxidhanaysaan, aad dadka ka jeclaysanaysaan, ma idinkoo quraa? Ka Puntland jooga ah, annaga ah, ka cirkaa jooga ah, qof kastoo way ka hadlayaan.
Ee Puntland meesha ka hadla, intay ka hadlaan reer Puntland, intay imaadaan ka hadlaan.
Dhalinyaro Puntland bartan kafar ku saaraya kugula jira oo le Xamar yaani lagu soo dhaweyn Habboon oo munaafaqad wada oon aragno. Inaadan calaa kulli xaal muhiimadda meesha tala Soomaalimada ma idinkaa dadka ka xiga, ka Jabuuti jooga iyo ka Xamar jooga iyo Raas Cabuuka jooga oo sameeyeen? Waad soo jawaabteen, idinku wada caydeen. Xamar cid ma baahnaa tiraadeen, ma taasaan cayheen? Annagu Oromo dhaq ma rabnaa tiraadeen, wax walba oo tiraadeen. Waxaan aad ka soo celcelinaysaan sheeko dhacday maxay tahay? Haddayna idinku xumeen, haddayna idinku dad dee xumaan mar walba ka samaysan ahayn, maxaa tiin?
Ee cadowaa nagala dhiga dee abow, anaa kuu jawaabaye.
Dee cadow markaa tiin walaal, markaa haddaad nacabtay de walaal waanay
Cadowaa naga dhigateen dee. Xamar cadow ka daran ma jirtaa dhahdeen, waana isku raacsaneedeen macal
Jawaabaa u jawaabeynaa.
de walaal taa, de walaal taa, laakiin
dowladiina.
Heesta waxbaa ka horeeya ninka hadalow dhiibaa jirta, hadalka fahma. Wuxuu ku yidhi Xamar yaa ka taliya oo yacni looga sameeya adeer ciyaal Xamar anagoo dhan ah.
Anagaa ka talino, adika Soomaali ma lihinaa dhahdeen, goosgoosadaa tihiin.
Adiga Hargeysa yaa ku matalo, yaase ka hadlo, yaase loogu tagaa? Wax noo sheeg, anagana kala qaadine.
Waxyar hadalka, waxyar, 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 waxyar.
Oo waa ku fahansanaa brother. Xamar naagta Xamar ay kasoo degtay, Garowe kama soo degin, Kismaayona kama degin, Xamara ka hadlayso waxay samaysay, taasna lagu
Ha buuqinina, ha buuqinina.
Ah, waaya.
yiri. Mideeda kale heesta adinkaa ku
Adeer, horta Xamar cidda
walaal kuma diidanine.
horreyseen, adinkaa soo
Hadalka kale hela
May hadda
xalaasheen.
Anagaa calanka Soomaaliya wadano, Soomaaliya orey Xamar eh.
waxyar ikaadi, waxyar, waxyar ikaadi, waxyar ikaadi, waxyar. Maya, hal su'aalaa waxaa weydiinaa waxar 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 waxaray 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 hal su'aalaa ku weydiinaa.
naasihaan iyo hablihiinan hadalka kale hela dee.
Waxyar ikaadi, waxyar ikaadi, waxaray hal su'aal weydiinaa reer Puntland meesha saaran. Waxaray hadda adiga gabadhan maadaama heestaas ay qaaday, reer Garowe mise reer Puntland ma soo dhaweyn lahaayeen, waxaray?
Anuu horta shaqsi baan ahoo dadka ma matelo dee.
Haye.
Eg, anuu qoomiyad dhan ama dad oo meel degan ama reer Puntland oo dhan ma matelo.
Haye.
Dee arano say u arki lahaayeen, laakiin aniga shaqsi ahaan may qof aniga cirdigayga igu xadgudbay maan soo dhaweeyeen, laakiin ayaga oo umihi anuu difo.
Laakiin markay qiyaastid ayaga ma soo dhaweyn lahaayeen aan ku dhahay.
Maxaa noo leedahay marka reer Xamar oo difaaca? War naga deji, naga deji. Waxay ku leedahay Xamar oo
Dee khasaba doodo.
Niyo, ninka jawaabtiisa anaa siinaya,
difaacaya, waxay ku leedahay ma matalo. Maa ka
Anuu
anaa siinaya
khiyaanada meesha.
yacni uma foostaan kugu
suga niyo.
Walaal, ma ku socdaa codka?
yiri dadkaas oo dhan, laakiin foomihii ma soo dhaweeyeen.
Hala kala helo please, fadlan.
Anuu afkii xorriyadda anaa ula naga dejiye, maxaa keenay qaylada?
Okay, ninka jawaabtiisa anaa ku siinaya jawaabtaada.
Waxyar, waxyar,
Waxaa eragaaga waxaa ku jiray Xamar yaa iskale baa ku jirtay.
Maxaad la wada xiqsantihiin?
Xamar ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Soomaali baan nahay. Reer Hargeysa haddii uu yahay iyo reer Boorama haddii uu yahay, annagu Xamar kama xigno.
Dee ma lihin anagu walaalo, haddaan reer Hargeysanay walaal, de horta eeg, Ilaahay yaqaano istaan annaga hanugu xoqanina walaalo.
Waa ummad, waa hooyadii Soomaaliyeed. Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso niyo. Horta waa hadashee, ku jawaabe. Horta hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso, aan ku jawaabe.
Cajiib.
haye.
Xamar waa ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed marka koobaad. Marka labaad, waxaad wadatay fuustaa wadatay, waxaad tiri Xamar yaa iskale. Xamar cidna male, waa magaala madaxdii Soomaaliya oo cid gaar u sheegan karta male. Laakiin meesha waxaa yaalla, annagu Somaliland kama soo horjeedno, waa walaalaheen, waa kuwaan baddooda inta Etoobiyaan bixiye aan difaacayno, aan lahayn caryaa taga oo aan u doodaynay. Samaroon kama soo horjeedno. Laakiin meesha waxa taalla waxay tahay tagtadaayo timaado qabaa layidhi. Gabadhu calankii waxay ku xadgudubta Soomaali oo dhan, haddana iyadoo ay saas tahay bay calankii Soomaaliya aareeboorka Aadan Cadde markay ka soo degtay ay diiday. Fiiri, mayd maxaa u dambeeya layta tan la sii sido, calankii Soomaaliyay diiday. Qof marka aan ogolayn, annagoon qabiil saarin, Somaliland saarin, walaalow, annagoon dilin, annagoon dhib u geysan, Xamar Soomaali baa iskale. Qofkii calankaa wataana ka heesi kara, qof aan calankaas wadana ma ka heesaayo.
Inaadan waayo waxa la ogolaanaya waa maxay? Su-aal baan ku weydiiyey, waxa la ogolaanaya maxay tahay?
Nabadayna waa intaas, waa intaa warkaagu warkaygu.
May su-aal baan ku weydiinaya, libaax qarnigow, su-aal baan may weydiinaya.
Hadalka, hadalka waxyar, hadalka waxyar, hadalka waxyar isfahma, waxyar isfahma. Haye, haye.
Libax qaranow, inaadan horta su-aasha meesha taalla waxa weeye, waryaa Ilaahay yaqaan, in anagu 200,000 oo jeer baan iska horeynaa. Dadkanu dad wax loo tilmaamaya ma nihin. Inaadan Inantaas waa ina Samaroon, anu Isaaqaan waan u hadlayaa, dhiicaanka iyo dhiiggayga weeye. Qodobka meesha yaal, idinku haddaad qabiil ka dhigtaan, anagu qabiilka maana hadlayn, dad Soomaaliyeed baan ka hadlayn.
May qabiil meesha ma yaalo, meesha qabiil ma yaalo, ii kaad, meesha qabiil ma yaalo Axmed.
Dooda meesha taale aan idi weydiinay,
Kofi dhaaf, hala hadlina. Kofi hala hadlina, dhaaf, sug.
inaadan dooda idi weydiin horta annaga aniguba saasaan taaganay. Markaan Somaliland aan ka hadlay, waxaan taaganay qofka Xamar ka imaada, ka Garoobe ka imaada, ka Raascabo ka imaada, waan soo dhaweynaya, ii kaalaya, xaflada ku qabsada, dad Soomaaliyeed baa tiin. That's it. Caasimad waa tu caasimad, adna caasimad baa taana caasimad baana. Inaadan waxaad kala garataan, eeg horta qodob baan anigu waa idiin sheegaya, waxaad kala garataan haddaad leedihi inaadan qodobkaana idamaydaan jawaabin, inaadeer waan idka maarmayna, anaguna naga maarmo, albaabadiina aynu kala xidhanno iyo tadawac badan iyo waxaan u qaylaan ma fahmaye. Ama de inaad si toosa dadka uga xidho, waxaad tidhaahdaa annaga cid bartaa ka socoto nooma iman karto, ma rabno, waad naga goosateen, waxaad sheegateen Soomaalidiid, bartaasaad taagantiin, halkiinaa taagnaada. Annaguna waxaan odhanana qadyadeeda diidantiin, idinkuna dad xun baatiin, sidaa saasatiin, bartaa naga istaaga. Eg haddaad bahashiiba aad ka dhigteen imanka ciyaal Xamar waxay leeyihin dayax
Dhegeysa marka,
Ma ku socdaa Kofi?
dhegeysa marka,
dooda meesha taal waxa weeye anoo su-aasha sheeg marka
Wax yar, wax yar, wax yar waaya.
dhegeysa.
xag okay
Okay, hadal gabagabadiisa labadiina hadda libaaxa qarniga iyo mataqaan Axmed waxaa waaye wax yar haye
Baashi ra'yi bay ahayd, dood may ahayn, hadalka wax naga siiya ilma adeer
waraab waraab ii kaadi, waraab ii kaadi, wax yar, wax yar ii kaadi, wax yar, wax yar, wax yar. Haye, libaaxa qarniga, maxaa hadda bal kusoo gabagabeynaysaa marka ugu dambeyntii?
Inaadeer, waa soo gabagabeynayaa walaal. Mar labaad baan kugu celinayaa. Adigoo yidhi Xamar yaa iska leh oo kam yaa matalo iskale, adoo yidhi, anugu hadda waxaan ku leeyahay Xamar ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, waa magaala madaxii Soomaaliya marka koowaad. Marka labaad, Hargeysa ma nibcin, Samaroon ma nibcin, waa walaalaheen, qolo aan necebnahay male. Soomaali waa noo Soomaali, ma fahamtid?
Ka dambaysiin haddaad leedahay ma necbin, waxbaa ka dambaysiinay
Adigu inta fakartid waxaad ku fakartaa qof Soomaali ah, qof Muqdisho jooga, hadalkayga dhegeysa, kaama dhex gelinay. Qof Muqdisho jooga oo inta Hargeysa caaya Hargeysa ka degay, maxaad ku samayn lahayd? Mid aan caayin oo aan waxba samayn, gabadhii waxaa u dambaysay, niini baa u dambaysay oo yar tahay, sidii loogeyd baad usoo jir disheeye, maxaad ku samayn lahayd? Ma ii sheegi kartaa? Tan saddexaadna waxay tahay, gabadhaas hadday calanka haddeer borojeys cidna kama rabto, waxna lagama rabo, la dhihi maayo ka noqo hadalkaa tiri, cid dhahaysa male.
ka jawaabaya.
Gabadhaasi Furcadibay waxay ku samaysay mar labaad, ayadoo airboortka ka soo degtay bay calankii Soomaaliya diiday. Hadday diiday, annaguna heesteeda waan diidnay, umana baahnin, hala noqoto. Waxaa kuu soo haray fanaaniinta kaloo Hargeysa, cid allaale ciddii imaanaysa waan soo dhaweynaynaa oo aan dalka iyo dadka dembi ka gelin. Laakiin gabadhan dembi bay naga gashay, ayada keliyaan haysanaa, Somaliland ma haysano, ummaddeeda ma haysano, kuma dheganin, ma xumaynayno, cid aan xumaynayno male, laakiin qofkan keliyaan haysanaa shaksiga ah.
Inaade okay libaaxow, inagoo dad kale uga baxayno inaan isku noqono aanay fiicnayn, qodob un bayn meesha anugu aan kuu soo gabagabeynaya.
Intaas keliyaan ku leeyahay, hadalkayga faham.
Eeg, inaad waxaad tiri fanaaniinta kale ma haysano, yadaan haysanaa baa tiri.
Dee Kofi oo ninkan 100 jeer buu hadlay, dee iska dadka kala sii.
Walaal intaas
Waaye, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, hadalka soo gabagabay Axmed, Cabdul, wax yar, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
eeg, inaad waa soo gabagabeynayaa, daabluhu iyo yar stage isku mid un bay ku celinayaan Xamar baa noocan. Eeg, waxaa loo baahaya qofka inaanu caadifad hadlin, uu ka jawaabo wax xaqiiqa oo meesha yaalla.
Haye.
Inaadeer qodobkan aad ku soo celcelinaysaan aad leedihiin waxa weeye, eeg, ninkan uu isbootinay, hadalkaygu bootinay. Waxaan ku dhaha annagu boqolaal baan soo dhaweynay, dooda hadiidin, boqolaal baan anaguba soo dhaweynay. Wallaahi bilaahi tallahi, anoo Maraykan ka tegay oo Hargeysa tegay ayaa CK berigii showgiisa, Ilaahay baa saa iga sarreeya, isagoo habeenkaa dhacay 2021 baan ka qayb galay. Ma idhaahdo waa nin reer Xamar, Xamar buu ka soo jeeda, ciyaal Hargeysanimadan tusinay.
Ma ku jiraa qof ku caayay?
Ciyaal ii kaadi, ii kaadi, inaadan ii kaadi,
Ma ku jiraa qof ku caayay? Ma ku jiraa? Runta ka hadal.
Waaye, waaye, wax yar, wax yar, soo gaabi, soo gaabi, boygaa qaabina insha Allah Axmedow.
inaadan ii kaadi, ii kaadi. Inaadan anu waxaan tus anigu waxaan tusayaa oo Ilaahay aan la hortegayaa in si gobonimo la reer Hargeysa soo dhaweeyaan.
Haye,
Inaadan bahasha munaafaqada iyo calool xanuunka caadi inaanu bilownaa baan jeclaa anu marka xaggaana oo idinkuna xaggiina aad ka bilowdaan oo inaadan dadka Soomaali toos isku nacaan haddaan de inaan tadawacaan la joojinayn inaad
waaye, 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 haye, haye,
Ku gooyo cab waayno.
sheeko riwaayadan.
haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta Axmed, Axmed, haye.
Ma halkaa ma ka qaataa sulda?
That's it.
Waaye, waa mahadsanta Maxamed Axmed, haye.
Axmedow,
Wax yar.
Halkaa ma ka qaataa?
ra'yigaaga taas hadduu yahay noo kala xira haddaa rabtiin.
Inaad argaa waa dee meeshii lagu soo laalaabana hadalka wax naga siiya
Waaye, waaye, Axmed, Cabdiqani,
Ictiraaf bay
niyo.
Cabdiqani, wax yar, wax yar.
ku helayaan in la kala gooyo, ictiraaf bay ku helayaan, ma siinayno, mana nacayn karaan.
Waraaba muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, mas'uulkiina muud gala, please, muud gala, haye.
War halkaa ma ka qaataa? Halkaa ma ka qaataa?
Maya, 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 Cabdiqani yaa iskale, Cabdiqani, Cabdiqani,
Qalad naga galo naguma soo xadgudbi karo, mana noo imaan karo reer Xamar haddaan nahay.
Hal mar mud gala,
Yaa igu soo xuji
muud
please.
Cabdiqani, igu soo xuji
gala, muud gala,
Hal mar,
markaa.
muud gala bas, waaye, muud gala hal mar, Cabdiqani ku soco.
hal mar disciplineka hala ilaaliyo fadlan.
Damiirna waan leenahay, damiirna waan leenahay. Damiirka maxaana tiray?
Okay, hal mar.
Haye, waaye, ku soco bal Cabdiqani, haye, ku soco bal midiyaa laga soo baxay please.
Okay, hal mar disciplineka hala ilaaliyo fadlan, please. Horta marka koowaad waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Anigu horta waxaana nin dowlad deegaanka ka soo jeeda, nin reer Jigjiga abaan ahay. Marka hore hal dhowr qodob baan ka oranaya arrinkan. Dhowr qodob baan ka oranaya. Horta Soomaalinimo haddii la yidhaahdo, Muqdishaa iska leh. Kii diidow diid, ama kii yeelow yeel.
Muqdisho Soomaalinimada waxa iskale dadka Soomaalinimada jecel baa iskale. Soomaali waxa ah qofkii Soomaalinimada jecel. Anu waxaa nin reer Jigjigaa, calankayguna waa calanka buluugga ah. Muqdishona cidi igama xigto. Muqdisho wixii ka dhacaa iyo wixii Muqdisho lagu sameeyana annagana waa nalagu sameeyey. Marka koowaad waa intaa la ogaado, qof walboo luuqada Soomaaliga ku hadla, afka Soomaaliga qof walboo ku hadlo, meel walba ha joogo dunida, meel walba ha kaga noolaado, wadan walba ha ku noolaado, waa calankiisu waa calanka buluuga. Madaxweynihiisuna ama ha xumaado ama wuxuu doonay ahaado, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in horta taa la ogaadaa. Luuqada Soomaaliga cidda ku hadasha madaxweynahooduna waa Xasan Sheekh, calankooduna waa calanka buluuga ah. Okay, taa marka halkaa uga imaado, hal arrin kala saara. Dadku Hargeysana waa u safraan, Muqdishona waa u safraan, laakiin waa in la kala ogaado dadka wax caaya, dadka wax sameeyey, dadka wax aflagaadeeyey baa dadka ku mashquula. Marka qof yaro fanaanoo Muqdisho ka tegay oo Hargeysa iska aada, cid waxba kuma falayso. Hadduuna imagine qof Muqdisho intuu ka tegay fanaana waxyaaba heeso xunxun ka sameeye Hargeysa aaday, xataa dib indha lama saareen xataa. Marka waa inaan taa ogaano. Yacni haddaan anagu reer Jigjiga nahay, haddaan nahay Soomaali, gabadhaas gaf weyn bay naga gashay, mana mudna. Anu waxaan garan waayey dadka reer Muqdisho ma doofaaraa horta mise waa dad? Ani taasaan kala garan waayey. Yacni adduunka kama dhici lahayn qof intuu sidaa u caayay wad, maxaa la yidhaahdaa, magaalo uu magaalada intuu yimaado haddana calankii lagu soo dhoweeyo oo haddana calankii yaso yacni waxaas waxaan oran karaa dadkan meesha ku nool doofaara miya mise waa dad horta? Yacni doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa. Yacni gabadhaasi Soomaali bay gaf ka gashay, maxaa la yidhaahdaa, Muqdishoay gaf ka gashay, qof walbo Soomaaliya gaf ka gashay. Dadka reer Muqdishona cuqdad ma yaqaanaan, laakiin dee in lagu taagtaagsadaa ma aha wixii doona inta lagu sameeyo oo yacni taasi ma aha dee gobonimo. Yacni gaalna dil baa la gartiisana sii. Wixii xun waa inaad iska qabataa, wanaaggana waa inaad doorataa. Marka aan waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, in gabadhaas hadday meesha ku dhigato in ay tahay wax sharaf dhaca, wax aad u xun. Runta waa in loo sheega, waa in hadday showga ku dhiganayso raaligelin waa inay samayso, waa inay wax walba samayso, waa inay dadka raaligeliso kadib waxay ku qabsato.
Ha ceshtaan meeshooda, ha ku ceshtaan dadka ka naxayo.
Yes. Ha haddii kalena ha
Nii kalan wixii gaar adig adikaa gaarsiiseen.
Hawiyaha maa la kabeeyaa, hawiyaha maa la diraa?
yes. Haddii kalena waxaan leeyahay anigu, haddii kalena waxaan leeyahay Hargeysa markay gabadhaas ku laabato iyadoo calankii Soomaaliya diiday, iyadoo Muqdisho dhex taagan, iyadoo calankii inta Hollywood ay diiday, iyadoo raaligelin bix, haddii show ku dhigato Hargeysa markay ku laabato, gabadhaa hala siiyo bilad boqortooynimo, hala siiyo gabadhaa.
Adigu Etoobiyaan baaba tahay, maxaa ku dhex geliyey arrimaha Soomaalida?
Anigu
Waxyar, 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 Cabdi Axmedow, waxyar.
aan ku
Dadka aflagaadaysid waa ceeb waay, Axmedow.
Soomaali
Waa
waa Soomaali,
Axmedow, aflagaada waa
munaafaqadii Daaroodka,
Soomaali diid ma
ceeb,
munaafaqadii Daaroodka,
ahan dee.
ceeb ay ka tahay. Axmedow, Axmedow, baasha dhiga daa.
Soomaali
Maygeyga yaan laga qaadan, aan dhamaysto fadlan. Fadlan maygeyga yaan laga qaadan,
munaafaqadii Daaroodka aad baan u yaqaana wallahi.
Way.
maygeyga yaan laga qaadan fadlan. Waan dhammaysanayaa.
Soomaali diid maaha ninka Soomaali
Anigu horta
Hawiyow caqli yeesha.
diidka waa la yaqaanaa niyo.
horta walaal hal mar aan dhamaysto, waan ka baxayaa hal mar.
Waxyar, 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 waxyar niyo. Cabdiqani ku soco, Cabdiqani ku soco. Baashi ka daa, Axmedow, baashi ka daa niyow.
Waan dhamaysto.
Baashi wada qofka Soomaalinimo u hadlo maaha inuu maxaar yahay maaha.
Maya, aad baan u fahansanay shaxda soonigii 200 sano ka hor waxaan dhignay inaad dad ka
Maya, maya, baashi hadda qofka Soomaalinimada u hadlo, qofka
Aan hadlo, aan ku
horeeyaan Jigjiguu
Soomaalinimo u hadlo.
maygeygaan ku socdo, please yaan laga
joogaayo Xamar iyo
Waxyar,
dhexgelin.
Hargeysa ka dhex shaqeynaya.
maya, waxyar ku soco, ku soco, Cabdiqani, ku soco bal. Haye, haye.
Horta anigu niyow Soomaali baan ahay, nin 20 milyan oo Soomaali ayaan ahay. Qabiil meesha ma rabo inaan ka sheego, laakiin ma jiro, maxaa la yidhi, cid Soomaalinimo iga sheegan karta. Anigu udub dhexaadka Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, calankaygu waa calanka buluugga ah, nin Soomaaliyaan ahay, caasimadaydu waa Muqdisho. Soomaali cid iga xigta oo iga sheegan karta oo inabi karta oo dad kale igu nabi kartana ma jirto. Cid hadday luuqad hadday noqoto, hadday gabaya noqoto, hadday dhaqanka noqoto, hadday dhaanta noqoto, anu Soomaalinimo cid iga sheegan kartaa ma jirto. Murti iyo maamuus iyo dhaqan hadday noqoto, cid iga sheegi karta Soomaalinimo ma jirto. Soomaaliya waan ahay. Gabadhaasina waxay gaf ka gashay qof walba oo Soomaaliya luuqadda afka Soomaali ku hadasho. Mana jirto dhanka iyo waqooyi marka laga yimaado, ma jirto cuqdada iyo xanuunka iyo maxaa la yidhaha nacaybka iyo Soomaali nacaybka, isir nacaybka ma jirto. Dadka xun haddii noqoto dhanka waqooyiga iyagaana keenay nacaybka.
Way, way,
Marka anu waxaan kaga
Uu soo wada baxay maaragta war mayga ka xidh.
way. Haye, waaya, waaya. Hal mar ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, waxyar, waxyar, ii kaadiya.
Iska hoos dhigtay hadalka haddaba baalkeedu.
Waxyar, waraa, waraa, waraa.
ha marka waxaan kaga baxayaa
Waraabaale waraabaa leenahay.
Walaal ma yara sugaysaan, shaqaa ku
gabadha
Mud kale, mud kale,
jiraaye.
meesha
mud kale, mud
Waayahay,
Horta waa idin
ha
kale, mud kale, mud
salaamaya
laga yaaciyo.
kale, mud kale, please, mud
dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin
Waan ka
kale, mud hala
salaamay
baxay.
galo,
saaxiibayaal.
taliya ku-xigeenka booliska.
mud hala galo qolka yaa laga waali, please.
War horta aad iyo aad baan idin salaamay. Aan arrintaa dhacday iyo gabadhaa la xidhay baan ka hadlaya.
Qolka yaa laga waali, ku soco.
Horta gabadhaa in la xidho waa sax, anigu waan aaminsanahay dadka in la xidhay aaminsan baan ahay.
Maxaa yeelay horta dadka dastuur baa u yaalla.
Dadka hadlana hoose tagaan insha Allah, dad badanaa soo qabanaa ku soo waraaba ku soo insha Allah. Haye.
Dadka aaminsan in la xidhaan anigu ka mid ahayo.
Iyo hoos baan kugu degaya sax.
Maxaa yeelay dowladaha jaarka ah ama deriska inay isxaq dhowraan wey, waa in laysku xadgudbo maaha. Inantaas waxay ku xadgudubtay ummaddii Soomaaliyeed. Qofka ku xadgudbo ummadda Soomaaliyeed ee Xamar tagana waa in la xiraa. Qofka ku xadgudbo ummadda Somaliland ee Xamar ka tagay Hargeysa tagana waa in la xiraayo, wax xeer ay yaalla meesha taasi ku xadgudubtay. Laakiinse anigu labadaaba ka hadli maayo, dhibaato ka weyn baan
Jaarkaa tiriye waa aduu xaggee ka socotaa? Ukaadi, jaarkaa tiriye xaggee ka socotaa?
dhageyso, dhibaato ka weyn baan
Ii sheeg.
Waa Somaliland.
haysata. Anigu waxaan ahay nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya degan.
War dowladda jaarkaa tiriye, aduu xaggee ka socotaa horta?
Dee anigu reer Etoobiyaan ahay. Annagu dhibaato intaa ka weyn baan haysato, waana la gumaystaa. Annagu ummad la gumaystaa, annagu ummadda Hargeysana waa u baahannahay, kuwa Xamar joogana waa u baahannahay. Eeg, annagu hablaha iyagii baa la dilaa, erabadayadii inta la yimaada hablaha iyaga xabad lagu dhufta iyagoo fadhiya. Jigjig waa lagu dilay maalin dhawatay, nin Soomaaliyeed baa lagu dilay, nin Amxaaraa ku dilay. Annagu ummaddan Soomaaliyeed ee heesaha isku haysata ma daawan karno, ma doonayno.
Laakiin waraabow, badanaa niyow dadka reer Jigjiga iyo dadka dowlad deegaanka niyow dhibaatooyin waxay kaadi dadka dowlad deegaanka soo jeeda badanaa niyow dhibaatooyinka loo geysta ma sheegaan.
Eeg wax eeg eeg
Marka maxay micno la tahay? Maxaa micnahooda macnaha muxuu yahay adiga haddaa u sheegaysa dadka ma ay kama sheegaane?
waa nala dilayaa haddaanu sheegno, waa nala dilayaa. Hadda anigu hareerahan eegaya markaan sheegayo, xitaa qolka hoostan ka xirtay. Eeg, in lay maqlaan doonaya oo lay xiro.
Waasho meelo kala u wadaayo waasho naga deysida ku soco ku soco.
May, wallahi maaha sidaa maaha wallahi. Marka annagu ummadda Soomaaliyeed dimuqraadiyadday gaareen inay heesa isku haystaan, inay dowladda samaysteen. Annagu laakiinse xoreyn baan u baahannahay nimayo, in nala xoreeyaan u baahannahay, in dhulka iyaga naloo soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho joogaaba noo gurmadaan, noo dagaalamaan, hubka soo qaataan baanu doonaynaa.
Waa run, waa runtiis, waa runtiis.
Eeg, nin walaalkii la haystaa inuu maanta ka sheekeeyo Muqdisho iyo Hargeyso, annaga dad noogu xigo dadka walaalaha iyaga ahaa
Niyow waxaa waa meel caadiya niyow baasha bal micna insha Allah libaaxa muud ka soo mid ka soo bixin.
de ma aha de walaal ma aha, walaal ma aha.
Haye.
Eeg, anigu waa kuu sheegay
Oo ninkani wuu cuqdad hadlayaa
Ee xanuunkiisa
ma
niyo meesha jooga.
uu ka hadla dee.
cuqudad hadlaya walaaleed, hadalka meel iska
Somaliland waa
Maxaa ku
sugan.
Somaliland, soo fiiriya meeshiisa ninkaan hadlayo oo afjigaya jooji walaal, runta ka hadal.
Waa runtii, waa runtii, meesha dhibaato badan baa Itoobiya ka jirtee. Way u saxsanyay, u saxsanyay daayana.
Ninkaan
De walaal ee dhegeyso baashay.
Waa Somaliland.
bikooraduu tuuraya, ninkaan
Anigu eeg, anigu
Inagu
bikooraduu tuuraya, nin bikoorad tuuraayo waa
aaminsanahay
Hoos inaan kala
marka.
qofka calanka Soomaaliya
aamusiin adeer, idinkoo raalle.
yaynaan ka dhex bixin inagu waxaanu ka
caaya in la xidho, calanka Soomaaliya qofka caaya in la
Hoos
hadlaynay ninkan uu iska
xidho
Ku dhaga
iyo kala
qaraacan
maayo, in la
aamusiin adeer.
hadlooyaa Cabdiqani ku dhaga hadlooyaa.
toogtaan aaminsanahay anigu. Way calanka anigu baahidaan u qaban ayaan ogahay calanka Soomaaliya.
Mud kale he niyow yaa akhi yaa akhi muud yaa laga soo bixin waraaba ku soco intiina kale muud ku jira please yaa.
Anigu eeg, calanka Soomaaliya hees baad sheegaysaa, qofkii xitaa dhulku hadduu ku dhaco qaadi waaye in la toogtaan aaminsanahay. Waayo anigu baahi weyn baan u qabaa calanka Soomaaliya. Weligay ma arag. Anigu gumaysi baan ku dhashay, hooyaday gumaysi bay ku dhalatay, aabbahay gumaysi buu ku dhashay. Maalin walba aniga xabsigan ku jiray waa lay tooganayaa.
Ninka naga dejinayo dad islaameed oo ku gafayaaye.
Eeg, xorriyad kuma noolaan karo. Marka calanka Soomaaliya anigu baahi weyn baan u qabaa, ninka hor iman kara miyihii, waana aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay isku keeno.
Odaygii soo qoray.
Eeg,
Okay, waa yahay, waa yahay.
balse laakiinse hal ra'yi baan idiin sheegayaa dhammaantiinba.
Laakiin niyow dowlad deegaanku badanaa dhibaatooyin kama sheegtaan waraabow, anigu waa fahmi laahay, anigu ilaa hadda waa ku wareeray.
Ma sheegan karaan, cadaadiska jira loo sheegan karin, dadki waa la haystaa.
Ay adiga hadda meesha maadaama meesha doonta u sheeg waddankaa joogta hadda adiga saa sheegtay.
Niyo dowlad Kofi, dowlad deegaanka ninkan kama socdo.
Anigu waan soo cararay, anigu waa qurbaha u soo cararay markaad ka soo waay. Aniga gabadha naaska laga jira walaalaan ahay, soo moogid?
Kofi, ninkan dowlad deegaanka kama socdo.
Wallahi dadkani waa dad yuhuud oo ka
Hibe Cabdullaahi Jaamac, eeg,
Waa dareensanaa ii
xanuunsan, waa
gabadhii Jigjiga
kaadiya qofkiina hal mar ka daba
dad yuhuud oo ka
Ogaadeen.
tagaana war ii kaadiya waxyar ii kaadiya.
xanuunsan laabta mood.
Hadda adiga waa adiga dhigaysay niyow hereraha fiirinayo waa adiga dhigaysay, sidee hadda ku hadasha marka waa hereraha adoo fiirinayo see u hadashay oo dhibaatada u sheegatay?
Dhegeyso. De maya, waan dib baan u laabtay. Eeg, dib baan u laabtay. Anigu tan ka soo cararan qurbaha imi baan laabtay. Haddana imika waxaan joogaa meel Dhagax Bur la yidhaha baan joogaa. Eeg, magaca Ilaahay, imika markaan kula hadlayo daaqadan furayaa, saasaan u eegayaa, marba in dee lay basaaso, lay qabto, lay xidho, xiniyaha layga saaraan ka baqayaa. Idinkuna Soomaaliyay dimuqraadiyad halkaad ka gaadheen, ummaddii Soomaaliyeed hees baana loo qaadaad isku haysataan. War dadkiinnii baa la haystaa, dadkiinnii baa cidlo jooga, dadkiinnii baa
Inaad markaa idin leeyahay 200 sanaan dadka ka horeena ha ila yaabina oo waxaasoo beedhan.
dadkii eeg, war maanta eeg heerkaad gaadheen.
Niyo war niyo war walaal war heedhe war dadkan war Ilaahay baa ina dilaye weligiin halkaasaa joogaysaa walaal weligiin.
Eeg maanta inanka yar ee ku nool Itoobiya ee Soomaaliga ahaa, nin Oroma baa dhirbaaxa, nin Oroma. Dee inaad ilaahay hadalka, dee hadalka iga bax, maxaa dhacay walaal macaan Ilaahay.
War ma.